Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mawduucyo aanu isleenahay waa kuwii ugu waaweynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullaahi iyo Israa'iil ayaa isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay duqaymo aada u xun. Xisbullaahina waxay dishay, waxay dhaawacday lama sheegi jirin waayadan. Hadda waa laga hadlaya, waxaa le intaasay dhaawaceen, intaasay dileen, macnaha culayskiyaa soo kordhay. Israa'iil iyaduna dawaaxiga Bayruut iyo meelo kale nagtay ka geliyeen. Haddaba siday waxu jiraan aan idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 17 qof ayaa ku dhimatay, waxaa la sheegayaa 9 kalena inay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen koonfurta iyo bariga Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in Xisbullah iyaduna ay markaa tobannaan ka mid ah sawaariikhdeeda ay ku garaacday goobo ay joogeen dad Israa'iiliyiin ah, waxaana la sheegay in dhaawacyada durbaba ay geysteen lasoo sheegay 9 ka mid ah Israa'iiliyiinta inay yihiin. Waaya qaybtaasu marka waa meel warbixin kale oo waxaa jirta Xisbullaahi wixii ay ka adeegatay keliya sheegaysaa jirta. Joornaalka la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu qorayaa isaguna warbixin cajiiba. Wuxuu leeyahay 7 ayaa dhimatay gudaha Israa'iil kadib markii Xisbullah ay weerar ku qaaday. 4 ka mid a dadka dhintay waxay u dhasheen shaqaale waddanka Thailand laga keenay. Haddaba Sharqul Awsad wuxuu leeyahay tirada dadka rayidka Israa'iiliyiinta ah ee markaa ku dhintay kuna dhaawacmay tan iyo markii dagaalka Lubnaan uu toos u bilowday 37 maalmood ka hor ayaa waxaa la sheegay inay maanta u ahayd Israa'iil maalin aad u dhiig badan oo dad badan ay ka dhinteen. 7 qof ayaa la sheegayaa inay markaa ku dhinteen, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay dad kale. Waxaana la sheegay dadka wax ku noqday inay ku jiraan shaqaale u dhashay waddanka Thailand. Wasiirka arrimaha dibadda ee Thailand ayaa maantoo Jimcaha wuxuu sheegay in 4 ka mid a shaqaalaha Thailand lagu dilay waqooyiga Israa'iil kadib markii ay ku dhinteen sawaariikh ay soo rideen Xisbullah oo dhanka Lubnaan laga keenay. Waa laysku cabay maanta, sida si kale ma u taqaanin, dhagaha layska garaacay, waa laysjafay, waa layshurgufay, ebera layska dhigay. Dhinacii dhulkana waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil waxay galeen qaybo ka mid ah ee dhulka Lubnaan, hase ahaatee waxay kala kulmeen iska caabin daran. Haddana Xisbullah waxay leeyihiin dib ayaanu usoo celinay, oo caawa waxaa leeyahay qadka xuduudka qaybo ka mid ah ayay ku jiraan taangiyada Israa'iil, laakiin waxaa leeyahay tuulooyin iyo meelo ay qabsadeen male, dagaal culus iyo duqaymo culus ah halkaa ay ka geysteen. Haddaba wixii warara oo arrimaha kasoo kordha dhankaa waa arkaynaa. Dhanka Gaza iyaduna waxaa la sheegayaa xaaladdu inay sideedii tahay, Jabaaliya iyo dhulkan weli ay go'doonsan yihiin oo markaa xaalad bani aadamnimo laga soo sheegayo, laakiin ciidanka Israa'iil qaati waa u waayeen muqaawamadii ku jirtay halkaa ka dagaalamaysay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheeko ku saabsan dagaalkii saddexaad ee adduunka oo bilowday ayaa la leeyahay. Sida ay waxu jiraan waa isla arki doonaa, laakiin sheeko cajiiba ayaa ka hormarinaya oo ku saabsan Maraykanka. Waxay yidhaahdeen markii ay la kulmeen madaxda Lubnaan, xabad joojin keligiina ku dhawaaqo. Lubnaaniyiintii waa yaabeen, xabad joojin keligiina maxaa la annaga keligeena maa xabadda ridayna? Xabad joojin labada dhinac waa la gartay, xabad joojin keligeena maxaa? Annaga Israa'iil yaa xoog badan, yaa diyaarada nagu wada, yaa nagta nagu wada, yaa meel walba maaragtay duqaynaya, yaa bambooyin casriya nagu ridaya, see waxu jiraan? May, waxaan idinka codsanayaa inaad idinku bilowdaan oo aad tidhahdaan xabad joojin dhankeena ayaan ku dhawaaqnay. Yuu la hadlaa dowladda Lubnaan. Sheekadaas may Xisbullah ula tegi kartaa? Ma dowladda Lubnaana xagga ka dagaalamaysa? Shaqa may ku leedahay Xisbullah dagaalamaysa? Sheeko la yaabla marka aad soo baxaysa maalin walba waxaad moodaa nimanka reer galbeedka sidii ciyaalkii oo kale ay leeyihin. Dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin siyaasaadkooda markaa aragtid waa ku wareeraysa ay leeyihin. Hadda nin dhamo weyn oo ergey ah oo Maraykanka ka socda oo nin ra-iisul wasaaraha la fadhiyo dhahay dagaal ka socda dhinacaaga ku dhawaaq xabad joojin, xataa dowladdii awoodda badnayd hadday tahay dhib ma lahaatee inay leeyihin.
Oo macnaha laba dhinac oo dagaalamaysa, mid awood badan hadday tara annagu xabadda waa idinka joojinay, idinkaa tabar dara, idinkana joojiya, dhib ma leh. Laakiin qoladii tabarta darneeda lee xabadda jooji, maxay joojinaya u haystaan? Gantaalahaas wifa iyo daroonkaasay wataan, nimankaana bambooyin iyo diyaarado casriya wataan, isku mid miya? Haddaba marka aan idintusoo warbixin markaa sheekada laga qoray wargeeska la yidhaahdo Alqudus ay ka soo baxa magaalada London, wuxuu leeyahay warbixin dhinaca Lubnaan laga helay ayaa waxay sheegaysaa in diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo ay sheegeen in ergeyga Maraykanka markii Lubnaan uu tagay, ninka la yidhaahdo Amos Hochstein, in markaa uu ka dalbaday dhanka Lubnaan xabad joojin uu ka dalbaday, oo markaa isbuucii hore markuu tegay ayuu wuxuu ka dalbaday xabad joojin oo dhankooda ah keliya, oo markaa Israa'iil iyadu kuma jirtaa la leeyahay. Marka ka waran sheekadaa, sheeko la yaabla soo ma ah? Waxyaabo la yaabla adduunkan intaad joogto aa maalinba maalinta ka dambayso kugu soo kordhayo oo arkaysaa, waa yaabaysaa. Marka sheekadaas aadaa loo hadalhayaa, falanqeeyaashu waxay leeyihiin waa wax lala yaabo. Weliba warka waxaa laga soo xiganayaa mas-uuliyiin sare oo Lubnaanaysa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Novembar sanadka 2024. Haddaba qaybta ugu dambeysa barnaamijka qodob aada u xiiso badanaa idinkugu hayaa. Nin qoraa ah oo u dhashay waddanka Turkiga oo jaamacado badan wax ka dhiga oo aada loo garanayo ayaa waxaa waraystay telefishinka Aljaziira, qaybtiisa weliba Aljaziira Net la yidhaahdo. Ninkii wuxuu taagan yahay, inta aan taariikhda soo akhriyey, wax walba fiiriyey, dagaaladii hore koowaad iyo labaad iyo siday ku bilaabeen lasoo arkay, dagaalka sida dhabta ah saddexaad waa bilowduu leey. Dagaalka saddexaad waa bilowday. Haddaba marka hore falanqayaashu intaysan sheekadiisu waxay ka yidhaahdeen aan idiin gelin, aan idintusoo warbixinta Aljaziira siday u qortay. Haddaba marka Aljaziira ayaa ciwaan waxay uga dhigtay qoraaga Turkiga u dhashay ee la yidhaahdo Khaliil Baraktai waxa uu sheegay dagaalkii saddexaad ee adduunka dhab ahaantii waa bilowday. Ninkaa maarad wuxuu leeyahay dagaalka dhab ahaantii wuu bilowday. Marka la eeguu leeyahay Ukraine waxa ka socda, sida ay NATO hubka u siinayso, gantaalaha u siinayso Ukraine, Ruushka suu wax u wado, gantaalaha nuclearka ee Ruushka uu geystay Belarusiya, sida Ruushka isugu faafinayo Yurub, Jinaha iyo Ruushka sida ay Brexit u wadaan, sida xeebaha adduunka la isku hayo, badda Shiinaha la yidhaahdo gantaalaha uu ku rakibtay Shiinaha, dhanka kale Alaska Shiinaha iyo Ruushka wada socda, halkaas gantaalaha iyo diyaaradaha ay geeyeen waa xuduuddii Maraykanka, Kuuba dhinaceeda oo wax laga sheegayo, adduunkii oo dhan oo saas la isugu hareereynayo. Dagaalkii waa bilowduu leeyahy. Xabaddii in la isku dhuftaa dhiman, meelaha qaarna waa ka qaraxday. Dagaalkan ka socda wuxuu leeyahay Gaza arrimo kaloo lugaha la geli doonaa, siyaasado waaweyn uu dhali doonaa, arrimo waaweyn ayuu gudaha la geli doonaa. Iiraan sheekadeedu way ka weyn tahay. Waa bilowday dagaalkii dhab ahaantii, dagaalkii saddexaad waa bilowduu leeyahay. Waxaan sugaynaa keliya bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda iyo sanadka soo socda iyo in maalin walba xayraddu ay faraha kasii baxdo, laysku soo dhowaado, laysu hanjabo, waa nuclear ayadoo nagta laysku hayo waa arkaysaanuu leeyahy. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa akhyaaray. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aanu ka keennay. Barnaamijka like garey oo share garey, haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayn asxaabay, meel kastoo aad joogtaan iyo barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, nabadgelyo.